Waxaynu joognaa gobolkii Hawd, degmadii Balle Cabane, innagoo ku soo dhoweynayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdiga la socda ee xukuumadda ka kooban iyo ehelka iyo salaadiinta iyo dhammaan dhaqanka halkan jooga. Waxaan leeyahay aad iyo aad baynu ugu mahadsan yahay madaxweynuhu inuu maanta halkan wakhtiga inoogu yimaado. Madaxweynaha waxaan leeyahay, wakhti gaabanna waynu joognaa. Waxaa la yidhi hadalku ha gaabnaado, waxna ha laga fahmo. Waxaanu leenahay, madaxweyne, difaaca dalka ee aad u taagan tahay baannu kuula taagannahay, waannu kula dhimanaynaa, waannu kula difaacaynaa, cadowga waynu iska celinaynaa sidaynu awalba iskaga celinaynay ee aynu u ahayn dad aad iyo aad hawshaa loogu yaqaano. Waxaanan leeyahay meel kasta oo Somaliland ay joogto, intii aad socotay si fiican baannu u daawanaynay gobolladii aad tagtay ee qiimaha lahaa ee Somaliland. Gobol waliba maanta difaaca dalka ayuu heegan u yahay. Gobolladan iminka aad joogto ee maanta gobolkii Hawdna sidaasuu weligiiba halganka heegan ugu ahaa, maantana ugu noqonayaa. Codkana, madaxweyne, sidii halkan cid waliba ay ka dhawaajisay, Somaliland oo dhan baa maanta kuula heegana. Xisbiga Kulmiye oo uu madaxweynuhu uu ka yahay hogaamiyaha guud iyo ku-xigeenkiisa iyo, maxaanku idhahdaaye, guddoomiyaha labaad ee xisbiga iyo dhammaan inta kula socotaaba, waxaan leeyahay aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaanan leenahay codka waxa leh Somaliland, waxa kaloo leh xisbiga Kulmiye.